Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga cusub ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Mudane Cabdikariin Xuseen Guleed, oo ay ka wada hadleen sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadallada dowladda federaalk iyo Somaliland. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku booriyey ergeyga inuu ka shaqeeyo xoojinta qorshaha xukuumadda ee Soomaali heshiisa, kaasoo salka ku haysa xal u helidda iyo adkeynta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay ergeyga inuu xoogga saaro ka midho dhalinta hadafka dowladda federaalka ee ku qotomta in tabasho kastoo jirta lagu wajaho wadahadal iyo isku garaabid. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.